Hoobalada Habboon Nuura ayaa dhacdooyin uguba ka samaysay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland habeennimadii xalay, iyadoo oo ku lahayd bandhig faneed lagaga dhaqaayo dhibaatooyinkii ka soo gaadhay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Habboon Nuura oo ay dhallinyaradii soo dhaweynaysay iyo shacabka Somaliland u bixiyeen goosha fanka intii loo diiday inay Xamar ka heesto, ayaa waxa ay noqotay fanaanadii ugu horreysay ee reer Hargeysa ah oo ay bandhig faneedkeeda ka dhacaan dhacdooyin ugub ah, kuwaasi oo muujinaya hiilka qaranka iyo awoodda uu fanku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo ah hoyga fanka Soomaalida.
Waxaa adiga karo kule shacab aan ku gadanaynin.
Fanaanadan da'da yar oo bandhig faneedkeedu uu ahaa mid daad ah oo aanay cidina is-hortaagi karayn, oo ay xataa isku dayday xukuumadda Somaliland inay is-hortaagto amase u samayso wakhti uu ku dhammaado, ayaa habeenkii xalay ahaa wacdaro cusub ka dhigtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo ay fanaaniinta iyo bahda suugaanta dhoolotus ugu muujinayeen Muqdisho oo dhowaan hoobaladan da'da yar looga diiday inay ka heesto, iyadoo ay si weyn dadka Soomaalida ahi isha ugu hayeen bandhig faneedka iyo hiilka qaranka Somaliland uu leeyahay iyo waxa ay la kulmi doonto Habboon Nuuri. Waxa ay ka tirsan tahay mid ka mid a kooxaha ugu tunka weyn magaalada Hargeysa, iyada oo fanaanadani ku sifowday qarannimada iyo calanka tawxiidkale inay kor u sidato. Habboon Nuura ah ayaa dhacdada koowaad ee ugubka ku ah guud ahaanba bandhig faneedyada magaalada Hargeysa ee keeda lagu arkay ayaa ahayd in xukuumaddu ay soo saartay waraaq, taasi oo ay ku xadidayso wakhtiga bandhig faneedkaasi uu dhammaanayo, iyadoo barasaabka gobolka Maroodi Jeexna uu daaha ka rogay inaanu dhaafi karin 12-ka habeenimo. Balse dareenkii shacabka iyo hiilkii qaranka ayaa arrintaasi ka awood batay, iyada oo fagaarihii laga heesayay markii ay daaleen fanaaniintii iyo dadkii kasoo qayb galay bandhig faneedku uu soo dhammaaday, taasi oo lagu qiyaasayay 4tii ilaa 3dii habeenimo. Waxaana ay dhallinyarada iyo dareenka shacabku guud ahaanba dheg jalaq u siin waayeen ama amiirtii uu duldhigay maamulka gobolka. Waana arrin markii ugu horreysay ka dhacday bandhig faneed wakhti loo sameeyey oo wakhtigii ay dadku daaleen soo dhammaaday gudaha Somaliland, iyadoo dadku ay si weyn shuruucda u ixtiraamaan iyo dowladnimada. Waxaa jira bandhig faneedyo toddobaadadan aynu ku guda jirno la joojiyey gebi ahaanba, kuwaasi oo ay lahaayeen fanaaniin reer Somaliland, balse Habboon Nuura iyo hoyga fanka ah ayaa waxa u suurto galay heer aan hore loo gaadhsiin fanaan bandhig faneed ka dhiganaya, iyadoo ay u suurto gelisay hiilka qarannimadu. Qodobka labaad se ay anfariirka ka qaadeen reer Xamarkii u diiday inay magaalada Muqdisho ka heesto Habboon Nuuri ayaa ahaa in ganacsatada waaweyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay bandhig faneedkaasi kasoo qayb galaan iyaga oo aan weligood kasoo muuqan. Waxaana ay hoobaladan hiilka qaranka ku suntan guddoonsiinayeen hadyado qaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dahab iyo hadyado kale oo ay ku maamuusayeen sidii ay qarankeeda u difaacatay ee aanay marnaba u dhaafsanin dantii iyo dareenkii ku jiray oo ahaa magaalada Muqdisho inay ka heesto. Tanina waa markii ugu horreysay ee ay kasoo qayb galaan bandhig faneed ka dhacaya magaalada Hargeysa ganacsatada waaweyn, iyadoo hadyado iyo dahab ay guddoonsiinayaan hoobalkii bandhig faneedkaasi lahaa. Hiilka qaranka ayaana ay habeennimadii xalay ahayd shacabka reer Hargeysa si weyn u muujiyeen, iyada oo hoobalada Habboon Nuuriina ka maydhatay wixii kasoo maray magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya.